Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo kusoo biiray barnaamijyada kala duwan ee ka baxa telefishinka caalamiga ee Jabuuti. Waa barnaamij aan ugu magac darnay Xog Ogaal. Barnaamijkan waxa uu ka warami doonaa arrimo fara badan oo danta guud ah, waxaana aan kusoo qaadan doonaa horumarka bulshada, dhismaha kaabayaasha dhaqaale, waxbarashada, dhaqanka, farshaxanka iyo arrimo kale oo idiin qariyey. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya wariyayaal ka tirsan raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa haddaan ku bilaabo barbarkayga bidix fadhida Mahadad Maydhane oo ah weriye xiriiryana ah, barnaamijyo fara badanna samaysay. Waxaa barbarkayga midig fadhiya Nimca Faarax oo dadka qaar u yaqaanaan Nimco Dhaqan, oo ku magac dheer Nimco Dhaqan Handaahir. Weriye Maxamed Sheekh Abubakar waa weriyaha gobolka Cali Sabiix RTD-da u fadhiya. Kusoo dhawaada barnaamijka dhammaantiin. Barnaamijkan, sidaan horeba idinku sheegay, waa mid toos ah oo daawadayaasha aan ugu talagalay inaan uga waramo arrimahaasi kor aan kusoo sheegnay. Waxaan jeclahay inaan ku hormaro weriye Maxamed Maydhane. Waxa ay noo soo diyaarisay qormo aan jeclayn inaan ka hormaro. Qormadaasi iyo waxa ay ka warramaysaba iyada ayaa noo haysa.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay Khadar. Nimca Maxamed, aad baan ugu faraxsanay. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulan haban baa idin leenahay. Saaxiibada sharafta lahay, barnaamijkani cusub ee Xog Ogaal aan ugu magac darnay waa mid, sida uu noo sheegay Khadar, aan kusoo qaadanayno qeybahaasi kala duwan ee danta u ah bulshada. Dhegeystayaal, qormadan habeenkani caawaha aan sida tooskaan wadaagi doono dee saaxiibada aan wada gorfayn doono waxa ay tahay wiil dhalinyaro oo reer Jabuutiya oo isagu sameeyey arrin la yaab leh. Waxaan jeclahay bal inaad horta qadar aad nala daawataan qaybtaasi, kadibna waraysiba inoo xigi doona isagoo inooga xog waramaya bal sida uu u sameeyey arrimahan doorka. Maxamuud Xasan Geele waa wiil da'yar oo reer Jabuutiya. Waxa uu degan yahay xaafadda Bikaduus. Waxa uu la degan yahay qoyskiisa, xaaskiisa iyo reerkooga. Da'diisu waxa ay tahay 25 jir waqti xaadirkan, waxaana uu dhashay 1989-kii. Waxa uu wax ku bartay Maxamuud luqadda afka Carabida. Waqti xaadirkanna waxa uu macalin ka yahay ama ka shaqaystaa, waxa uu yahay bare isagu xaafadda Bikaduus madarasad ku taala ah. Waxa uu yahay mid isagoo caanka ah xaafadaasi Bikaduus. Sababtoo caan uga yahayna Maxamuud waxa ay tahay dhaqdhaqaaqiisa iyo waxyaalaha uu soo saarayo ayaa dadku ay la tacajabaan. Filka uu la daayahay ama filkiisa Maxamuud si aada uga dhex muuqdaa. Marka si aada loogu fiirsadana waxaad arki kartaa hibo Eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hadda gacanta waxa uu ku hayaa, daawadayaal, sidaad ula socotaanba, bac. Bacdaasina waxay tahay bacda iskriinka ama bacda barafka, qofba sidaa u yaqaane. Waxa uun kusoo qaadanaynaa bacdaana uu ku sameeyey barnaamijkaanu kusoo qaadanay samaynta kabaha dacaska. Markay dhegtaada kusoo dhacday wiil yaroo daayaro reer Jabuuti oo 25 jir ah sameeye kaba dacasa, waad la yaabaysaa. Runtii arrintani maaha mid been ah, laakiinse sidaad u arkaysaanba waa muuqaal dhab ah. Maxamuud Xasan Geele waxa uu ku sameeyaa oo shirkadiisa uu ka samaystay gurigiisa uu degan yahay. Haddaan dib taariikhda u milicsano, telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti horey baan barnaamij uga samaynay, barnaamijkii Salka Horumarka ee isagu ka warramaya dhismaha kala duwan ee dalka ayaanu kusoo qaadanay. Sababtaanu kusoo qaadanayna waxay tahay guriga uu dhex joogo ayaa gurigaasi uu yahay mid isaga uu gacantiisa ku dhistay. Kadib telefishinka Jabuuti markii dadku ay ka daawadeen, magaciisu waxaa noqday ninkii isaga gurigiisu hadlayay. Waxaana sababtu ay ka dhigan tahay arrintaasi gurigiisu guryaha kale la muuqaalkiisu ama muuqaal ahaan way isku egyihiin, balse gurigiisu waa mid isagu hadla oo dhawaq ayaa uu leeyahay. Cajalad buu ku samaystay. Sababtuu cajalada ugu sameeyena waxa ay tahay, daawadayaal, marmarka lugihiisa ku jooga iyo tiirka ka dambeeyaba labadaba isaga ayaa dhistay, gacantiisuu ku dhistay. Waad anaguna tallaabadaas waanu ku hambalyeynaynaa wiilkan daada yar. Hadda gacanta waxa uu ku hayaa oo uu hadda ka shaqaynayaa samaynta kabta dacaska sida uu sameeyo. Kamaradaanu qaadanay waa kaas. Wuxuu samaynayaa hadda aroorta hore ayaa uu diyaarsadaa marka uu samaynaya ama ugu talagalay inuu maalintan sameeyo kab dacas ah. Waxa uu diyaarsadaa gargaro isagu dhamacay ku shidmayso oo uu duldhigo daasad. Daasadaasna joornaal ayaa uu duldhigaa.
Hadda muuqaalka aad arkaysaan, daawadayaal, waxa uu qiyaasayaa kabta dacaska. Qof walba amba cag walba waxay leedahay qiyaas. Hadda cunug buu u sameynayaa kab dacasa. Ugu dambeynta muuqaalka markaad aragtaan, muuqaalka kabta dacasku isagii uu sameeyey iyo kabta dacaska ee dukaanada ka iibsaneeda shirkaduhu noo soo sameeyeen waa isku mid, inkastoo tayada xoogahaasi markaad gacanta ku taabsatid ay kala duwan yihiin. Hadda waxa uu sameynayaa kabtii dacaska, sartii hoose salka u ahayd kabta dacaska ayaa uu sameynayaa, uu qiyaasanayaa, sidaasna wuu ku qiyaasaa. Maanta oo dhan ayuu ka shaqayn. Taariikhdiisa haddii aan bal kor ka warranay intuu isagu inoo shaqaynayo, wiilkan daada yare waxau hore u samaystay gurigan. Waxau sidoo kale sameeyaa buug, iyadu buug isagu digsooneer ah oo uu ka iibsho ardayda. 200-200 oo furan ayaana uu ka siiyaa buugtaasi. Dib haddaan ugu soo noqono sawirka, daawadayaal, Maxamuud hadda waxa uu sameynayaa sartii salka u ahayd ee dacaska ayaa uu diirdiirinayaa. Haddana waxaa imanka uu sameynayaa kabta dacaska xadhiggii xajinayay ama sartii xajinaysay kabtaasi. Xadhigaas laftigiisa waxa uu ka sameynayaa bacda iskriinka ayaa uu ka sameeyaa. Sidaad arkaysaan daawadayaal, waa uu diirinayaa. Diirimaadku waa mid isagu uu cilmi leeyahay. Bacdu sideedaba haddii dab la dul saaro way ururaysaa, sida xanjada ayaa isugu ururaysaa, balse isagu diirimaad dab isagu qiyaasan ayaa uu ka sameynaya. Hadba dhinac buu u rogayaa bacda si ay isugu dhegto oo u noqoto suunka kabta dacaska. Haddaba wuxuu ku howlan yahay samaynta sartaasi. Dabkuu ku samaynayo mid maaha isaga gacmihiisa dhibaya ama waxyeelaynaya, waa mid isagu yar diiran. Annaga laftigeeda gacantaanu la tegnay oo hoogahaasi gacanta ma gubayso. Hadda wuxuu ku howlan yahay midi buu haystaa, sartii uu horey u samaystay ama dacasidii uu horey u samaystay ayaa uu ku qiyaasanayaa sartan uu sameeyey ee suunkan uu sameeyey. Labadii iswatuu isku daloolinayaa, sidaasna waa u gelinayaa. Kabtii dacaskii ayaan weli ku guda jirnaaye, dhankii kale ayaa markana uu sameynaya. Dabcan itaal bay u baahan tahay, inkastoo nin raga uu yahay laftigiisu waxa uu sameynayaa itaal ayaa uu ku gelinayaa. Xikmadani maaha miduu buugka akhristay ama mid loo digteeyo loo yeedhiyey maaha, waa miduu wiilkan da'da yare isagu uu sameeyey oo hibo uu u leeyahay. Hadduu horey guri u samaystay, maantana dacas buu dadka u soo saaray. Sidoo kale suugaanta ayaa wax badan uu ka yaqaanaa oo gadaal baad kula soconi doontaan isagoo gabay waddanka iyo qoyskiisa ama xaaskiisa u sameeyey isagoo noo akhrin doona. Hadda wuxuu sameynayaa suunkiibuu suunka kale ku taglaalayaa, dalool keliyana waa uu ka gelinayaa. Midiyaha uu wax ku shaqaynayo isku mid maaha, midi way weyn tahay, midna way yar tahay. Midi way diiraysaa oo waxay hore u reebaysaa daloolkii uu sameeyey, midna uu ku cadaadinayaa oo daloolku sameynaya. Daawadayaal, kabtii dacas ahayd aayar aayar bay u soo noqonaysaa kabiyadu dacas ah oo lugtu ay ku raaxaysan karto. Hadda sidaad arkaysaan wuxuu isku dhalaalinayaa salkii hore, sarkii hoose ee bacda iyo dabkii iyo suunkii uu isku xidhay buu isku dhalaalinayaa. Haddii aan ka hormaro daawadayaal, waxa uu samayn doonaa kabtaa dacaska markuu dhammaystiro. Waa tahay, waaba u dhammaystiray sidaad u arkaysaan daawadayaal. Wuxuu marin doonaa Midabyo kala duwan buu ku buufiyaa. Rinjiga abusaliiligaanu naqaano ayaa u mariyaa. Sidaad u arkaysaanna waa uu ka fujiyey bacdii iyo dacaskii isku xidhnaa. Hadda waxa uu sameynayaa, uu diirinayaa geerarka ay leedahay sida isugu sirib tirnaato. Wuxuu hagaajinayaa afka hore ee kabta. Kabtani waxaan idiin sheegayaa, daawadayaal, kab iyadoo kabaha la mid ah, kabahana suuqa ka iibsano unba ay la mid tahay. Daawadayaal, markan waxaad ku soo dhawoodaan waraysi aanu ka qaadnay Maxamuud Xasan Geele, waxaana uu yidhi sidatan.
Waxaan doonayaa inaan si fiican soo waxeeyo oo kab lagu socdo kale ka dhigo, haddii la yidhaahdo mustaqbalka dambe. Kuwan baa ka fiican oo ka tayo fiican barafka laga waxeeyo, laakiin ba oo dhan noqonayaan markaan waxeeyo, laakiin kuwan baa marka ku dayey oo si fiican soo saarnay. Kuwan ka sameeyaa markaan ka waxeeyo aan jeexjeexaa, kadib baan isku gooyaa, sibir baan ku dhex shubaa, saa waxaan u ekeysiiyaa sidii kadarka, sidii maxawaalkii fuleerka la dhex dhigayay. Kadarkanna waxaan ka waxeeyaa isagana sibirkaan ka waxeeyaa oon silgo aan dhex geliyo, kadib waan shubaa, waan qurxiyaa. Markaan qurxiyo raji baan mariyaa. Dadka in wallahi waxay yidhahdaan waa fiicantahay wad, midna waxay tilahdaan iska daa ku daalaysaa bay yidhahdaan. Laakiin in badan waxaa jira dhiirigelin gasho, wad waad fiican tahay. Markaan wax soo saara, waxaan soo saara dan yidhaahdo, waxay yidhahdaan ya soo saari karaya kaas. Ila marka hore aqalkii iyo u dhisan ku guulaystay ninkaas iyo soo saaraya bay yidhahdaan badanka. Fikradda waxaan ku keenay maxaa yidhahdaan, habeen baan fikiray, markaan fikiray yaan yidhi bal dacaskan inaad isku daydid. Aqalkii waa isku dayey, kadarna waa isku dayey, laakiin dacas waxee saas ma wixii dacaska fikraddaada ugu dhalisay. Kan waxaan ka sameeyaa maxaa daanayay waa meel daasadii waxaan isugu geeyey iyo dhuxul meel lagu ridayo, meelna kabtaa la duldhigayaa. Intay maxaa daanayay bir yar baa la gelinayaa horta bicihii meesha dhex gasho, markay isku yar adkaato aan ka saarayaa, meel kale aan dana gelinaya. Markaan ka soo saaro waxay samaysaa sar sanoo kale ah, taasoo kale oo khal ayaa samaysmaysaa. Kadib suunka meel baan ku waxeeyaa isaga intan bacdin baan beereeyaayo, meeshana saa u dul marayaa kulaylka xay. Kadib suunkaa soo baxaya, suunkan oo kale ayaa soo baxaya. Marka halkii markaan wada gasho, halkan ku dalooliyo, aan dalooliyo waan gelinayaa. Markaan gasho ayaan tii kale dee halkan san noqonaysay ayaan dee doonayaa maahan, haddana meeshaan ku celinayaa, san ba soo baxaysaa. Marka soo baxdo ranji baan marinayaao waa kan warimka buufistii baan doonaya inaan buufiyo, kan caadiya amba ugu dhex daro markay waxay samayso yaan rabaa haddii la yidhaahdo. Fikraddan waxa waxeeye waa bil unbay jirtaa imika fikraddani. 7 cishaan ku wixii daciskan fikradeyda, 2 cishaan fikiray, bilaankii baan dhigay waxaynayay. Waxa kalaan isku dayay oo balaastiigyo kalaan isku dayay, way xumaadeen. Bacdi ma shiilmayo, anigu ma shiilayo, bacdi ma dacayso, laakiin usagna male ma baxayso, waa isku yar tagaysaa, kadib waxay samaysaa san. Buggan waxaa uga dhashay 2006dii maraan adeerkay computer uu lahaan jiray u shaqa tegey. Inkastoo fikradda uu soo jiidanaysa inaan dadka waxaan ku dhaamo aan baro. Marka buug badan oo dictionary aan suubsan jiray oon akhrin jiray saan uga faa'iidaysto. Horta qof marka horta inuu faa'iidaysto, kadibna dadka u faa'iideeyo weeyaan. Markii aan faa'iidadii fara badan aan helay, yaan Carabi iyo u horreysiiyey Soomaali. Markaa 200 baa la siiyaa. Wuxuuna ka kooban yahay lix baashadood buu ka kooban yahay, lix buug buu ka kooban yahay. Bugaanta waxaa naga saxa macalimiinba markaan waxeeyo ama fadhiisata madrasadaha iyo kuwa jamacad ka soo baxay, markay saxaan ayaan tabinaa. Kabadi waxaan ka siinaa 200. Marka waxaan haynaa buuggan Ingiliishka oo turjumaan Soomaaliya ku hayno, buug Faransiiska oo turjumaan ku hayno, saas oo kale. Waxay ahayd hees aan waxeeyey markaan guursaday islaantayda. Waxaa la yidhahdaa heesta Guddoon waa la guursaday. Waxaa weeyaan guurku waa gayaan, waa kii gurboodku u gorgortami jiray gaarida haweenkee, waa kii geesi dooreh gacanta uu ku dhigi jiray gacaylsadiise, ilaan weydabad gashee.
Aad baad u mahadsan tahay waaye Mahado Maydhane oo qormadaasi inoo soo diyaarisay aadka u layaabka badan. Waxa ay xambaarsan tahay baa la odhan karaa xiise gaar ah, waana wax lala yaabo wiil dhalinyaro ah oo reer Jabuuti oo ku tallaabsaday arrintaasi. Waxa uu mudan yahay baan anugu isleeyahay dhiirigelin iyo ammaan gaar ah. Saddex arrimood ayuu ka hadlay wiilkaasi haddii aan dib ugu noqdo: kabaha uu sameeyey, aqalkii uu sameeyey iyo buugga uu sameeyey. Waxaan jeclahay Mahado in aan waxoogaa ay nooga iftiimiso. Maxamuud Xasan waa wiil dhalinyara, Waxa uu sameeyey arrimahaasi fara badan. Maxaa u suurageliyey ama maxaa u fuduudiyey baad isleedahay adigoo aragti kolley waad nooga xog ugu badan tahay? Isaga in badan baad la shaqaysay, in badan baad booqatay oo barnaamijkaas aad ka samaysay.
Waa saad sheegtay, Khadarow. Xogaha muddaan la noolayn dhowrkii toddobaadeen anagu aan reportaajka aan ka sameynaynay. Waxa yahay Maxamuud, ugu horeynta waxa yahay wiil da'yar. Ugu horeynta waa soo jiidanaya, waa qof da'yar oo aad u joogsanaysaa. Waxaad isleedahay qofkani qof weyn oo la odhan karayo dee 50 sanuu jiro, khibrad ayaa u haystaa. Maya, khibrad badan ma haysto, laakiin wuxuu yahay qof isagu sheegaya ama hibo Ilaahay uu siiyey baa yahay. Horey baan barnaamij uga sameynay salka hore. Markaa sidaan Xadar aan sheegayey, waxa uu kolka hore uu sameeyey gurigii aad arkayseen marmarka ahaa ee tiirka lahaa, isagoo weliba teraas baa uu leeyahay oo qabyo ka ah weli uu gacanta ku hayaa. Jaajuurka iyo arrimahaasoo dhan buu samaystay. Gurigiisu guryaha kala muuqaal ahaan waa la mid yahay, laakiin waa uu ka gedisan yahay. Gurigiisa markaad soo horjoogsatid eed labadaada lugood aad soo dhigtid ilbaabka hortiisa, waxaad moodaa in dhulku kula diisayo. Markaas nin kula hadlaya oo ku oranaya, "War waa kuma ayaa meesha jooga?" Ku oranaya. Waa cajalad uu ku samaystay isaga ayaa, maadaama isagu samaystay jaajuurka, maadaama isagu dhigay, waxaa filal buu soo dhex gashay oo uu samaystay. Ma aqaan halka uga imanayso enerjiga intaa leeg iyo xikmadda intaa leeg meera uga imanaysa ma jirto, anigu ma garan kara, laakiinse arrintaas layaabka badan ayaa wiilkaa yar uu ku dhaqaaqay. Ku darsoo kabahani dacaska ayaa mar dambe iisoo telefoon, wuxuu igu yiri, "Mahaday, ma taqaanaa kaba dacasaan sameeyey?" Warma kaba dacasoo lagu soconayo? Haa, kaba dacasoo lagu soconayo. Ma buunbuuninayo, laakiin aniga ayaa shaqada ku haysta oo kabahan ku nafisa ayay ka mid noqdeen. Kabihiisa haliyad wii siiyey, ku hambalyeelaya. Waxa sidoo kale uu sameeyey buugtan ayaa sameeyey. Buuggan Bataaja ayaa la yidhahdaa. Sidaan waraysiga baan ku weydiinay, ayaa kaa caawiyaan ka odhanay oo kaa caawiyeen, maadaama uu suuqa ayuu ku jiraa, waa suuqaas xaafadda.
Waa qoraaba.
Waaba qoraa, ha. Buuggaasuu qorayaa.
Sax. Kuwo kale muu qoray mise kaa kaliya buu qoray?
Kaabuu qoray iyo ku kale oo gabaya ah isagu is uu u leeyahay oo ammaanta madaxweynaha iyo ammaanta arliga iyo arrimo badan oo ku keydiyey iyo dhalinyarada gubaabadooda ayaa uu gacanta ku hayaa. Waxaan ku yidhi, "Maxmed, miyaana daalin? Dee 25 jir baaba tahayoo aroosna waa tahay imake, miyaana daalin ood mashquulin?" Wuxuu igu yidhi, "May mahaday, haba yaraatee waxbaba igama qaadato." Waa arrin la yaab leh, waa mid lagu farxo. Dad sidaasoo kale ayaa jira, weliba meelaha kuwa iyagu kala yaab badan ayaa dhici karta. Ku darso, waxaan ku yidhi, "Mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad samaysid?"
Tiigsanaysaa?
Haa, waxa uu igu yidhi, "Baabuur aan anagu leeyahay rabaa." Waxaan ku yidhi, "Maxamuudow, bilowga baabuurkaas waan jeclahay inaan raacay, laakiin horta waxaan rabaa inaan kugu arko inaad dariiqayda marmeynaysid." Sidaas aniga la kaftamayey. Wuxuu ku tala jiraa inuu samaysto. Wuxuu sameeyey kabtan dacaska. Hadda waxaan inagu daawisiinaynay isagoo dee gargarahaas ku sameynayay, laakiinse wuxuu igu yiri, "Waxaan u samaystay warshad dhan baan rabaa inaan samaysto. Intaanan kabta dacaska ka fikirin, warshadaaban hore usoo sameeyey." Markaa warshadaas wuxuu ka sameeyey daasadaha caalamiyooga ayaa uu ka sameeyey godad kala duwan. Dab buu iskugu shidayaa, dhan buu uumiga kaga shidayaa, wax balfinaya ayuu sameynayaa. Aad baa u layaab badan yahay wiilka yar. Dee kolley waxaan jecel lahaa inaad gargaartaan.
Waa run ahaantii waa mitaal wanaagsan oo wuxuu noqonayaa dhalinyarada reer Jabuuti oo dhan buu tusaale wanaagsan u noqonaya. Waana qof u baahan run ahaantii la oran karayo gargaar oo fikir leh oo shirkad isaga keligii samaysan karaya.
Dabcan may aan Jabuuti baa la rabaa buu yidhi, dee dacaska ahayd.
Jabuuti baa la yidhi. Run ahaantii waa mitaal wanaagsan oo dhiirigelinaya dhalinyar fara badan oo raba in ay sameeyaan maxaa ku yidhahdaa
Inaan ku hambaliyeeyo
Barnaamijkaasi aadka u qurux badan run ahaantii waa waxyaabaha u baahan in laga hadlo bulshada. Dad noocaasina inay ku jiraan bulshada kow kuma dad badan ay uga jiraan, laakiin waxaa cajiiba Mahado kabihii uu sameeyey. Waxaan jeclaana su-aal Mahado yar weydiiyo: wax suuqa weli muu helay kabaha oo suuqa mu geeyey?
Suuqa ma geen. Sidaan sheegayay hadeer kaftankaan ku daray dee kabaha dacaska laftigeygaaba ee ku dhaqaaqay. Kabaha dacaska wuxuu noo sheegay kuwii ugu muddada badnaa inay dhowr bilood weli ay yihiin, in muddo dhowr biloodana inuu gacanta un ku hayo mashruucan cusub oo mashruucuu ku cusub yahay. Kabaha dacaska, sida aan sheegay, waxa uu ku sameeya oo ku buufiyaa midabyo kala duwan oo runtiga maya ma helin muuqaal ahaan runtii marka arrintaas
Waa bilow uun.
Waxaad moodaa inay kala nafaqo fiican yihiin kabihii hore deeda ee suuqa ka iibsano iyo kabahan dacaska. Kulleyna waxbaa ka maqan oo waxaad moodaa inay yar adag yihiin oo kuwa kalena ay ka jilicsan yihiin, laakiinse waa bilow. Muuqaal ahaan, muuqaalka marka laga hadlo, waa ka dacas oo iyadoo aan biyo lagu darin.
Waa tahay, runtii waa arrin aad u fiican oo aad loo soo dhaweeyo, balse waxaa cajiiba weliba marka uu dirinayay aan la socday, sida uu sheegay, wuxuu yihi wax qiiqa kama baxayn kabtaasi. Oo runtii waxaa la waxyaabaha polioga, pollution kolley dhibaato wax u keeni kara maaha, waa diirimaada waxa ku sameynaya. Runtii waa arrin aad loogu dhiirigeliyo, kolley la odhan karo hambalyo wiilkaasi arda cusub la yimid.
Aad baad umahadsantihiin. Mawduucaasi waxaan jeclahay inaan ka gudubno. Maxamed Sheekh Abubakar baan kusii soconaya. Maxamed Sheekh Abubakar waxaa idiin soo diyaariyey caawa mawduuc kale oo aad u layaab badan oo xiiso gaara idin gelin doono sidaan filayo. Mawduucaasi ka hor dhici maayo, isaga ayaan jeclahay in uu inooga faalloodo ugu horeynba.
Waa tahay, mawduucaas waxa weeyaan sidaa sheegtay waa waxay u dhowdahay mawduucan kaba samaynto. Haddii Casaamo hore loogu yaqaanay xagga wax soo saarka qudradda oo kolley qudrad badan laga keenaya Casaamo, ha beeraley bay ahayd, oo marka Casaamaha hadal dadku waxay xasuun jireen kolley ma beerihii buu noo wadaa Maxamed wada baan isweydiinaya iyo bartiikh iyo saytuunkii aadka u macaana. Balse arrintan waa arrin ka gedisan oo reer Casaamo kowna kama oo waxay maanta ku tallaabsadeen samaynta shalmadaha. Waxaa jira haween iyo kusoo tababartay oo midabyada ku daraya shalmada, shalmadii cadaan qaadi doonaan, saan dhawaan ku arki doonaan reportaajka oo waxay ku dari doonaan midabadii. Marka waxa weeyaan waa arrin aad lala yaabo runtii oo lasoo dhaweeyo. Ka hor inta intaa sameyn, waxay sameeyeen reer Casaamo saamuunta. Waa jirtay saamuunta dhagaxa ee dharka lagu maydho. Marka kolley Casaamo waxa arki karta waa horumar. Sidaa uu sheegay mar aan waraystay gudoomiyaha golaha maamul, waxa ugu yidhi Casaamo waxay u tahay Cali Sabiix waa muraayadda la iska daawado, maadaama ay kolka hore samaysay xaggii maxaan ku wax soo saarka saamuun dhagaxa, haddana ay samaysanayaan shalmadihii, oo marka Casaamo gaadhid reer Casaamo hadda waxay ku labisan yihiin ba shalmadihii.
Maasha Allah, dee way naga iibiyaan.
Waa tahay, arki doonaa kolley muuqaalkaas.
Waayahay, waxaan jeclahay inaad muuqaalkaasi aad nala daawataan.
Stuudioga RTD Cali Sabiix ayaa booqday tuulada oo ku tegay socdaal shaqo. Waxaan kula kulannay horumarka ballaadhan ee ka socda tuuladaasi baryahan dambe ee haweenka Casaamo ay ku tallaabsadeen, oo ah wax soo saarka dhinaca midabaynta shalmadaha iyo shidadka haweenku ay xidhaan. Haweenkani reer Casaamo ayaa ku labisan xilli xaadirkani shalmado iyo shidad lagu sameeyey isla tuuladooda, oo nasiib u yeeshay inay iibsadaan duruuc iyo shalmado lagu sameeyey tuulada Casaamo, iyagoo ka kaaftoomay sidoo kale dharkii haweenka ee ugu imanayay dibadda tuuladooda.
Haddaba
Hawsha wax soo saarka iyo midabeynta dharka shalmadaha waxaa shaqadooda fuliya laba haween ah oo kala Fadxiye Iila Dubbad iyo Xadiye Xuseen Cilmi oo ka mid ah ururka horumarinta haweenka Casaamo ee ka howlgala tuuladaasi. Waxaa gacan weyn ka siiya sidoo kale samaynta iyo hawshaasi 20 haween ah oo ka mid ah ururkooga tooda haweenkani reer Casaamo. Inta midabyada kala gedisan lagu darin shalmadaha iyo shidadka marooyinkani haddaad arkaysiin ee midabka caddaanka ee duuban ee sida kala gedisan loo duubay ayaa ah marooyinka maanta la midabeynayo ee diyaarka loo yahay hawshoodu haweenku in ay midabka ay ku daraan. Baaldiyadan lasoo diyaariyey ay ku jiraan biyaha la diiriyey waxaa lagu dari doonaa sidoo kale dawooyin kala gedisan oo loogu talagalay midabeynta shalmadaha. Tallaabooyinkani waxa ay qayb ay ka yihiin dadaalka ballaadhan ee xukuumaddu ay ugu jirto la dagaalanka saboolnimada iyo faqriga iyo sidoo kale horumarinta haweenka iyo sidii loogu heli lahaa xirfado shaqooyin haweenka siday iskooga wax u qabsan lahaayeen. Waxaana waraysi aan la yeelnay marka koowaad barnaamijkeennan si macno dheeraad ah ay nooga siiso wax soo saarka iyo samaynta shalmadahan iyo shiidadka haweenka Fadxiye Iidla Dubbad oo ka mid ah haweenka soo bartay midabaynta dharkani haweenka.
Farsamo gacmeed baana noo fidiyey, farsamada gacmeed oo kamid ahay anu dadkii la tababaray ee tababarkan loo diray midabaynta dharkaan soo baranay. Dharkii oo caddaanaan soo iibsanaa. Markoo dharkii caddaan aan soo iibsano, kuleer baan u samaynaa nuucuu doonaba kuleerka ognahay. Waxaan kolkay soo baxdo unaan eegan waa dad tababaran baan nahay. Kuleerka waxaanan xiisana dadku waxaan ka nidhaanaa dad hadday naga dalbanayaan, imise kuleer ayaad adigu doonaysaa, iminasho nashqadood oo saa u samaysan baad doonaysaa. Kolkay dadku ay helmadii exombaladan sidna ayna arkaan yidhahdin intaa waxbadood baan doonaya nuuca, intaa waxbadood baan doonaya nuuca. Marka waxaan la shaqaynaa maskaxda dadka kaleeto iyo waxa ay xiisaynayaan.
Waxa cajaayib badan daawadayaal markaad aragtid ugu horeyn dawada midabka ee lagu shubayo shalmada caddaanka, waxaa kaa yaabin doona natiijada soo bixi doonta aakhiritaanka. Marnaba kuma kala garan kartid inta ugu horeysa indhaha nooca amba midabka shalmadaha.
Ilaa waqti bay kugu qaadanaysaa, ilaa ugu yaraan 15 midhidh waa inay noogu jiraan. 15-ka midhidha haddaad ka dambeysiisin, Maxamedow, maaha wax dhiba oo de ay waxaynayaan, waxaa noogu sii adkaanaya un kuleerkii unbaa si fiican usii galaya. Laakiin kolley shaqaan ku dhex jirnaayo ilaa 15 midhidh ilaa 20 midhidh ilaa badi 30 midhidh unbaan ana ku sugnaa, maadaama dee aan weelashii aan isdaba sugayno.
15 midhidh kadib waxaa haweenku ay isku diyaarinayaan in laga meedho hadda sida ugu dhaqsaha badan dawooyinkii lagu dhex daray shalmadaha kala gedisan.
Dawooyin ayaa jirta ama lagaga ilaaliyo fasaqa. Haddii aad dawada aad ku darin unbay fasaqmaysaa, haddaad ku dartid ma fasaqmayso. Waayo annagu waan ognahay marada fasaqmaysa iyo maradaan fasaqmayn. Mana jeclin inaan dad hore u marayaan nahay wax fasaqmo oo dadku ay xiisayn nagu soo noqda inaan.
La sameeyey imika la kuleerey, kuleerkii doonayeen la doortay, iminkana loo sameeyey, ayna xidhaan. De waa wax aad u farxad badan. Mustaqbalka waxaan ku tala jirnaa inaan horta dalka Jabuuti gudihiisa oo dhan aan gaarsiino oo laga maarmo, Maxamedow, dhar dibadda nooga soo gala. Waxaan doonaynaa inaan dadka iyaga jeclaysiino waxyaala ay gacantooda ku samaystaan. Qof kasta oo reer Jabuutiyana waa inuu ku fikiro wax uu isagu gacantiisa ku samaystay inuu ku xaragoodo ama uu ku isticmaalo, wax ku falo. Fikirka iyaga waxa weeyaan inaan dadka jeclaysiino inay maskaxdooda ay la isagna program Maxamed Axmed Cawaale oo isagna dhinacii dowladda kala socda iyo dowladeeda Jabuuti siyaasadeeda iyo inay dadkooga saboolnimada ka saaraan ayay ka jawaabaysaa fikirkan. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta Jabuuti dhammaantood oo dhan iyo maxaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo dee cid kasta oo siyaasadaha in dumarku inay kor u kacaan ku howlan baan u mahad celinaya.
Biyahan kule waa biyo aan maxaa dheri ku shubno, dheri kolkaan ku shubnaan dhuxul saarnay, dhuxushii baan ku karinay. Kolkay bayleen baad kolkaan ku shubnay baan dawadii ku shubnay. Dawadii kolkaan ku shubnay, dharkii waan laablaabno, si fiican u laablaabnay iyaan maxaan ku dhahay dharkii ku ridnay. Rajigii baan kolkii hore kusii shubnay, rajigoo ku jiraan dharkii oo laalaabanaa dusha kaga ridnay.
Biyo qabo laguma samayn karay?
Biyo qabo laguma samayn karay, biyo kulul baa lagu sameyn oo la kariyey.
Maxay tahay biyaha qabo lagu sameyn?
Biyaha qabo rajigaana qabanay, rajigaa biyaha kulule baylka loo bayliyey. Kolka haddaad biyo qabo ku samayso, rajigu si fiican ma qabanay, maba qabanaya, maradii cadaankin bay iska hanaysaa. Laakiin biyaha kulul waxaa qabanaya rajiga qabanaya oo si fiican kuleerka u soo saaray.
Waaga aniga arkaya iminka shalmadii ayaad ku labisan tahay, aad nashaqadayseen, aad ku samayseen kadib markaa khibradii soo barateen tuulada Casaamo. Miyaad islahayd noloshaada kolley shalmadaad xidhan tahay waa samaysan?
Maan islahayn shalmad baad xidhan iyo shalmadaad samaysaad xidhan iyo shiidaad samaysaad xidhan, ma islahayn. Laakiin khibradaha aan soo barannay waa khibrado aad u cajaayib badan.
Sideed u aragtaa?
Si fiican baan u arkay.
Kuma koobna oo keliya wax soo saarka shalmadaha iyo shidadkani tuulada Casaamo, waxaa ka mid ah sidoo kale Nimco Axmed.
Yaa ka qaalisan. Xataa anaku gashinaynay maradani way ka adag tahay maraday hore, markaa haddana way ka jir macaan tahay. Raysamaalkana labada maro tanaa raysamaal badan. Insha Allahu tacaala waxaan ku tala jirnaa tallaabada aan maanta qaadnay tallaabo kasii fiicanna qaadno reer Casbiyo.
Oo waddanka oo dhan aad gaarsiisiin?
Maxay ahayday magaalada oo dhan dhammaan, walaa distriyadeeda kale nala wadaaga inaan gaarsiino xataa magaalada dhexdeeda Jabuuti. Waxaan nahay 20 baan ahayn annaku dan wadaag ururkayaga ah. 20kiiba waan isku wada tagnay sidaan u sameyn lahayn. Imika intan way nala wada sameeyeen. Xataa waxaa jirta garamaado aan samaynay, xataa maryihii cadcadaa ee garamaadadii nimadu xidhanayeen oon u madamaynay sida afrikaaneegii oo kale.
Wasaaradda Beeraha iyo Taranka Xoolaha ee dalka ayaa haweenkani u hirgelisay inay heli karaan fursado noocan oo kale ah ee dhinaca nashqadaynta dharka, shalmadaha iyo shidadka say gacmahooga ugu shaqaysan lahayeen dumarkani. Waa kani Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar oo ah dhakhtarka xoolaha ee magaaladani Cali Sabiix oo nooga waramay fursadahan todobabarka ah ee wasaaraddiisu ay u hirgelisay haweenkani.
Shantaa urur ee haween oo iyaka loo fudiyey waxbarasho si loogu kor qaado maaragtay xagga tayadooda aqoon ahaaneed. Kadib mashruuca haddana waxaa haddana dib loo siiyey lacago dayn ah oo la siiyey maaragtay urur walba.
Hadafka looga jeedana waxay tahay, waa hadaf ay xukuumaddu ay maaragtay iyadu ay dhigatay weeyaan, oo ah si ay dadka ugula dagaalami lahayd faqriga iyo laysa shoomeernimada iyo waxyaalaha caynkaas, horumar ay u marin lahayd maaragtay xagga maaragtay dhaqaalahooga. Horta hooyada, sidaan ogsoonnahay, hooyadu waa lafdhabarta qoyska. Amboolese hooye haddayna jirin, nolosha maba jirta de maaragtay nolosha dadka biniaadanka. Marka hooyadu waa asaaskii meel walba waxaa ihtimaamka loo siinayo. Shayadan imika la barayana waa shayadii iyaku ay xidhanayeen si ay maaragtay dee ay wadankooga ugu sii horumariyaan amba usii gaarsiiyaan. Marka hore dharkan waxaan ka keenan jiray dibadda. Iminka maanta waxaan arkaynaa inaa Cali Sabiix lagu dhex sameeyo oo Casaamo lagu sameeyo, Cali Sabiix, Holhol, Dhacasbiyo, intaa oo dhanba lagu sameynaya yaan maanta arkayna ay soo barteen farsamadiis. Waxaa kale oo jirtay qaybo kale oo xanaanada xoolaha lasoo baray oo auxiliaire ah, oo tuulo walba loo qaaday laba qof oo loo soo tababaray.
Dadka reer Casaamo, gaar ahaan haweenka Casaamo, ayaa iyagu ku labisan baryahan dambe shalmadahan iyo shidadkani lagu sameeyey tuuladooda, oo nooga waramay shucuurtooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin samaynta dharkani haweenka ee lagu sameynayo isla tuuladooda.
Shalmadii waa anigaa xidhan, asturaadda iyo huwashada iyaan ku jeclaanay. Marka waxaan ku tala jirnaa hagga Ilaahay ka helno inaan ka hadhin oon dalkayga gudihiisa gaadhsiino yaabaan ku tala jirnaa.
Geestooda, mas-uuliyiinta gobolka Cali Sabiix uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha maamul Cumar Axmed Wacays ayaa soo dhoweeyey marka hore wax soo saarka haweenka Casaamo ee gobolka Cali Sabiix.
Marka hore, Maxamed, waxaad iga guddoontaa hambalyo aan u daray oo adeecadda. Waxaan helnay visibility buu rajooqeegu helayaa. Tani kale, Casaamo, wallahi Casaamo waxaad garataa, Casaamo waxa weeye waa muraayadda regionkayga. Casaamo waa meesha fikradaha qoqoosta badan la ay kasoo burqamaan ee sawiro ah gobolada kale ee rajoogeena ka kooban. Kolkaa gabdhaha, magaranaysa, ay Fadxiya hormuudka u tahay, shalmadaha ay maanta sameeyeen waa hambalyo weyn baan u darnay. Annaguna diyaar baan unahay saan u garab joogsan lahay haddaan nahay madaxda iyo gobolka Cali Sabiix, saan u garab joogsan lahayna wax alla waxay u baahan yihiin aan ula qaban lahayn iyaan diyaar nahay. Waana magac noo soo biiray. Annagu waxaan xamaanta u qaadanay heer Cali Sabiix haddaan nahay sidii u samaynaysan lahayd petite entreprise. Iminka kareegii baa Cali Sabiix la sameeyey, way fiican tahay. Studioyada la sameeyaa, shalmadihii iyo dharkii baan ku darnay. Waan soo soconnaa, waxaan samayn doonaa the petit producteur sidaan Cali Sabiix uga samayn lahayn. Dhammaantay waad mahadsantihiin, inaguna aad baan nii hambalayaan.
Waxaa xusid mudan in dukaamada dharka lagu iibiyo ee magaaladani Cali Sabiix ay soo jeetay dharkani ay soo saareen haweenka Casaamo.
Kuwii dabadeed looga keena way ka fiican yihiin, aad bay nashqada usoo jida. Waa inaan ka dalbanaa jeclaa. Haddii Jabuuti la looga keenayay oo maanta xaggan aan dalkayaga ka helay, way fiican tahay inaan ku tallaabsano dee oon dalkayagii iyo wixii ka soo baxaan ka iibsana yaa jecel.
Iyo midabo kala duwan loo sameynayo. Waxaan jeclahay inaad isbarbar dhigto shalmadaha suuqa yaalla iyo shalmadahaasi la sameeyo tayo iyo waxa ay ku kala duwan yihiin iyo waxa ay ka midka yihiin.
Sida markan iminka hadda waxaan u raacay xataa dukaankii suuqa dadka aadka ugu xeeldheer xagga marooyinka iyo tayadooda. Markii aan wax ka weydiiyey, waxay sheegeen inay shalmadani ay iyo shalmadani ka imanaysa dibadda inay waxba ku kala diidisan, saa ishuba arkayso inay tani ay fiican tahay. Marka kolley waxaa la odhan karaa dadku waxa dhulkaaga lagu saaro lagu sameeyo ayaa ugu wanaagsan, balse laakiin shalmadani tay ahaan haddii la eego aad ay u fiican tahay. Xataa markii ay sameynayeen dumarkaasi, sida markaan sawir ku arkaynay ay ka meerayeen, waxaan weydiiyey inay xagga fasakha iyo dadku aad way isku weydiiyaan oo maadaama lagu darayo midab badan, waxyaabaha ugu cajaa'ib badan waxa weeyaan inay shalmadu ay fasakhaynba.
Marka ay ku darayso dawa lagu darayaa, dawadaas waxay kicinaysaa, sida gabadhu hadda noo sheegaysay Fatxiye ili, dawadaas waxay kicinaysaa fasakha, waxay kicinaysaa fasakhaadan biyahan ee raacaya, maadaama waxaa jira dhar markaa soo jirta fasakha. Marka waxaan ogaaday aniga dhab waxbaa iga biray, dharkan fasaqaya kolley dawadaasi ayaa ka maqan maasido, maadaama saamuunteed ayaa weliba lagu mariyay saamuunta dharka aadka u fasaqaysa ee laga ilaaliyo.
Ee sidii aadka u cadaysa.
Waka ayaa lagu mariyay.
Maxamed Sheekh Bakarow, runaantii dadweyne fara badan waxay isweydiinayaan shalmadaasi nashqado fara badan bay leedahay, nashqad keliya taba laha oo keliya. Bal nashqadahaasi fara badan sida ay ugu suurto galayso haweenkaasi inay sameeyaan, bal inooga yar falo wax yar.
Waa waxyaabaha kolley anigaba iga yaabiyey intii aan ku guda jiray barnaamijka, oo anigii markii gabadhu weelka ay ku ridaysay, markaa sidaad u eegtid ishaad waxay isweydiinaysaa wuxuu kuleer midaa tah ayay noqonaysaa. Hase haddana marka laga meero sidii bayaan looga c'est pas sorcier, wixiis waxa isbedelaya Gabadha qudheeda waan weydiiyey, waxaan ka iri oo kamarada markaan la socday imaashka waan daba suujiin kari waayey ina saa waxay iga tiri dawadan ay ku darayso iyadku way la socdaan, maadaama laalaabkay markay sameynayeen marka saan ugu shuf dawooyinkan midaba kala gedisanayaan.
midaba kala duwan la baray.
Waxaan Maxamed, qori bay qaaday oo sidaaba horta maradii ugu laabtay.
Oo duubkaasi duubkaas waxay ka dhigan tahay laalaabkani dhulkaas ku laabanay cadaanka bay noqonayaan. Dawadan ay ku darayso iyadu ilhaan way la socotaa, oo qoladan ku daraysa waxay sheegeen inay kale la socdaan, xaggan inay bunni ka noqonayso, xaggan inay noqonayso Dawooyinkii caaga ee biyaha kulul ee la diiriyey lagu darayay ayaa lagu shubaya.
Hoos bay la socotaa.
Markaa bar baa buniya, dawooyinkii kuwa iska haystaan oo gaar gaar bay yihiin. Marka badhna waa blue, badhna waa casaan. Laakiin markaad arkaysa ilaa 15 mil ay gaadhayso ambilaanta biyaha la geenayo, isha kuma kala geli kartid oo waa isweydiinaysa, waxaa odhanaysaa waxan wax midaa taa wuxuu wax midaa Aniga dhan baan ka yidhi nooc kale waxaan sugaya noocyo kale i samaysiinayso, laakiin la socaa la geli markay dhamaato.
Wax midaa taa soo baxay.
Kale adigoodaa xog ogaal, bal xagga qiimaha markaas barbar dhigto.
Sax.
Shalmadaha suuqa yaalla iyo kuwaasi maxay ku kala duwan yihiin
Waxay sheegeen iminka inay qiimaha kan suuqa iyar ay wax ka jebiyeen. Balse laakiin dhibtu waxa weeyaan dawadan ayaa dalka oolin. Marka waxay u doontaan Somaliland oo jaarkeena ayaa looga soo qaadaa dawooyinkaasi. Waxay sheegeen inay suuqa bartamihiisa ay ka waayeen, maadaama dee waddankeena hore loogu aqoon in dadku shalmada cadaan ka samaystaan, laakiin telefishinka waan ka aragnaayo wadano badan oo samaystaa jira, sida Hindiya, sida Carabta, wadano badan ka samaystaa jirta oo dibadda weyn ugu yimid shalmadani. Oo qudhayda markaan arkay waan isweydiiyo suuqa markaan Kolley mahada way garanoo suuqa.
Dee anigaa dumar oo kaaga warramaya. Dabcan Way jirtaa shalmadaasi.
Suuqa waa laga
Shalmad waxaa la yidhahdaa waa shalmada marada weeyaan, oo kaa shalmad shiita ayaa la yidhahdaa. Marka waan la asqaraarayba anigu horta waan hambalyeynayaa sidan faniga ay u sameeyeen gabdhahan da'da yar, haweenkan iyagoo isxil qaaday ee tababarkii la soo siiyey ee ka midho dhaliyey. Waa mid lagu mahad cesho wasaaradii iyadoo u iyadu garabka siiso wasaaradda haweenka ah.
Aan kaa dhex galo, waa wasaaradda beeraha weeyaan.
Wasaaradda beeraha.
Wasaaradda beeraha qaybta.
Waxaan xasuustaa waqti hore Hindiya loo diray oo tababar kale ay ka faa'iidaysteen baan ayaan moodaa inaan isku daray. Waata waxaad ii sheegtaa ammaankooda siday isku ilaaliyaan?
Sida arkaynay tababar horta waxay soo qaateen muddo, weli waxay ku barteen muddo in bil ka yar. Marka siday isku ilaaliyaanna waxay sitaan, waxay xidhnaan qalabkii gacanta gaanga loo yaqaano, sanka xataa waa weydi dawada waxay la tagayaan meel banaana oo wixii caruura way ka fogeynayaan. Waxay ugu jirta tababarka inay qof uur leh iyo qof xaamilo adigu uur leh iyo caruurta dhallaanka inay u dhawaan, wax caruur dhammaan oo ag joogay ma jirin intay dawada ay ku darayaan, oo meel foos oo kale sida kiniif ayay ku dul meerayaan dawada. Laakiin waxay weydiisteen oo ay jeclaayaan in haddii ay heli hayn meel laabooy oo kale oo loogu talagalay oo lagu meero oo dawadii meelaha ka baxayso ayaa kolley ku habbooneed, inkastay xaggan ay ka dheer tahay, meel ka fog tahay xaggii dhallaanka iyo dadkii kale.
Sax, aad baad u mahadsan tahay Maxamed Sheekh Abubakar, waan kugu hambalyeynaynaa hawshaasi aad ma garanaysa.
Waa dhinac soo baa qabtaa.
Marka ugu horeysa anigu haweenkan isku tegay waan ku hambalyeynayaa fikradan cusub iyo waxyaabahan ay sameynayaan ay abuureen. Laakiin intii aan daawanayo waxaa jirta su-aal aan isweydiinayay. Su-aashaas waxay tahay, cidee ayaa tababarkan u fidisay mise waqti intee leeg ayay ka qaadatay barashada? Waxayna ugu ekaayeen haweeney aan xoog u da'yareyn.
Sabab yaraysay hay'adda. Dumarka tababaro ugu fidneen.
Maxamed, dumarkanina dumar Waqti hore Hindiya la geeyeyba ma kuwii unba?
Ku jiraan qayb ka mid jirta sidii gabadha iyadu Xadiyo iyada ka mid dumarkii Hindiya tegey, laakiin gabadha kale Fadxiye Ile iyadu ka mid maaha. Waxay tahay iyadu dadka iyagu Casaamo jooga ee gaar ahaana aadka ugu xeeldheer inay wax sameeyaan oo wax soo saaraan ee kolley waxay ku jiraan oo ururka ayay ka mid yihiin haweenkii Hindiya la geeyey waagii.
Gabadha magaceeda in badan ayaan maqalnaa, dad kulle waan hambalyarina, waa xubin aad u firfircoon oo iyo
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Maxamed Sheekh Abubakar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaasi iyo warwaysigaasi iyo warbixinadaasi aad inoo soo diyaarisay. Haddii aan kusii socdo barnaamijka, waxaa barbarkayga midig fadhida Nimca Faarax oo Nimca Dhaqan ah, waa ardayad wax ka barata Jaamacadda Jabuuti, waa gabadh dhalinyaro ah oo ka faalloota arrimaha dhaqanka kuna xeel dheer la oran karo aqoon badan bay u leedahay ilaa iyo imika gabayada iyo dhaqanka iyo suugaanta af Soomaaligaba intaba. Nimca Dhaqan, habeen wanaagsan. Barnaamijka iyo wixii aada noo soo diyaarisay bal daawadayaasha uga waran.
Marka ugu horeysa waan ku mahadnaqayaa.
Sax.
Tixigtana waan ku faraxsanahay inaan kala qayb qaato barnaamij caynkana.
Sax.
Wariyaal aan aada u xiiseyn jiray marka ay nala soo fariistaan oo wax noo soo tebinayaan.
Sax.
Ta kale waxay tahay barnaamijka maanta furitaankiisu ay tahay, waxaan jeclaaday inaan marka ugu horeysa aan ku furo waxyaabo ku saabsan dhaqankeena ama xidhiir lale.
Sax.
Waxaas aan soo qaatay waa xeerada oo cilmi gaara u baahan. Waxaana rajeynayaa reportaajkan soo qabanay in uu dad badan ay u faa'iideeyo, ayna ku ogaan doonaan faa'iidada ay horta xeeradu leedahay iyo doorka ay ka ciyaarto dhaqankeena iyo bulshadeena. Waxaana waraysi la yeelanay waa hooyo Hufan Suge Daraar oo ka mid ah haweenka ummadda reer Jabuuti, waana haweeney ku dhalatay magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan caasimada. Waa hooyo martabad sharaf la joogta oo macay gaadhay, waana 7 caruur dhal. Hooyadani waxay ku xeel dheer tahay sameynta qalabka farshaxanka sida masafta, kuusha dhaqanka iyo xeedhada. Hooyadeedani waxay ku nooshahay ama ay degan tahay Balbala, xaafadweynta Balbala, waxayna jeclaatay in aqoonteeda gaar ahaaneed ay ubadkeeda iyo reerkeeda ay ugu anfacdo. Waxay sidoo kale ay noo sheegtay inay hablaha ay dhashana ay bartay. Bal daawadayaal, waxaad kalood ku ogaan doontaan halkani aqoon kaloo dheeraad ah oo ay nooga warami doonaan dumar kale oo jaarkeeda oo ka iibsada qiimaha inta ay siiso iyo waxyaabaha lagu falo. Mayane sidoo kale waxay noo sheegeen dumarka jaarku in ay caawinayaan ama ay marka ugu horeysa iyagu soo saarayaan, ay taageerayaan hooyadan oo isku hawshay. Waxaana iyaduna sidoo kale noo sheegtay in ay waqti badan siiso si ay u sameyn lahayn. Anigoo weyn oo da' jooga oo caruur badan dhalay, waxaan isku dayaaba tiri inaan sameeyo lamida. Daawadayaal, waxay nooga bixin doontaa faahfaahin dheeraada oo ku saabsan cilmiga iyo faa'iidada ay xeeladu inoo leedahay. Waxaad iminkana la socotiin waa marka ugu horeysa waxay soo qaadatay waa aleel, waxay soo qaadatay waa aleel ay isku taxayso, waa caw. Cawda waxaa laga sameynaya ay noo sheegi doontaa, waana isku talaysaa, waana magaca waxay sidato. Sidaad arkaysaana waxaa agtaala waa xeeladii oo samaysan iyo iyadii oo sameynaysa.
Kolkaa waan isku talaabtay. Kolkaan bilaabo yaan tanaydan uga dhigaa, tanna waan kaxeeya. Kolkaan dhameeyo saadirkaabaan u iibshaa, waxaan u iibshaa aleesha, suumankaan u sameeyaa, waan u soo tolaa. Kolkaa waan isku wala waxeeyaa, kuul hadday tahay, saaleen hadday tahay, kullu waan wala sameeya. Waxaa kamida xeedhada, kamida duubida, kamida waxaa kamida dabaqda, waxaa kamida kuulaha ayaa kamida. Xeedhada waa cawdaan soo iibsanaya, waan qoynayaa, waa kolkaabaan bilaabaya, waan tolayaa, waan tolayaa, kolkaaba weynaanaysaa. Cawdaan ku tolaa, cawduna laba u kala godaa, waxay u kala kadaa indhan iyo tan lagu tolay.
Kolkaa waan tolaa, waa kaada layga iibsanaya, halad iga iibsanaysa, jaarkaygan baan iga iibsaday. Waxaan ka samay saawil baan usoo iibshaa saawilka. Kolkaa mid maanta mid ku Wax kastaa loo iibinaya, aleel baa loo iibinaya, soor baa loo iibinayaa. Magaca lagu tolayaa lacag. Adi intaad ka aad foorartee tolaysid madhan aqalkayga inaan ku dhex sameeyo, reerkaygana waan ka shaqeeya, iyagana waan tolaa. Kaweyn waxaa lagu ridaa godol baa lagu ridaa, waxaa lagu ridaa hilib baa lagu ridaa. Waa laba nuuc. Tayara waxaad ku ridaysaa lacagta, maskatida, cadarka, waxaad doonta, kaadooga, wax kasta lagu ridaa. Iyada way yarta, waa gudasha iyo kaado waxaad ku ridida sidan. Tani weynse hilib baa lagu guriyo, diiqadii waad sodadii waa ku diiqaysa. Ka kale waxaa ku diiqaysa jaarkaa ku diiqaya. Waxay ku ridayaan godol, waxay ku ridayaan wax kastay ugu ridayaan, way yar weyn. Baratay iyo waxaad kolkii hore kulmays midba waan bartay. Imika macallin badan waan ka soo iibsadaa magaalada, suuqa, suuq daqseeda yaan ka soo iibsadaa. Aleesha yaan ka soo iibsadaa. Aleeshu qaaliba imika noqon tahay. Waan doodoonaa, kolkaan weydina kuwa shaalan ku taxnay. Dadii dhowr cisho iga qaadanaysa hadee kolkaad ayadun haddaad dul fadhidisa waa 5 cishiyo 6 cisho baad ku dhamayn lahayd. Iminka se adoo reerka ka shaqaynaya, iyadana dhan baan ka tolaya. Kolkaa way iska reegtaa. Waa laysoo dalbadaa, xeedhan loo tolbaa layi, waan u tolaa. Waqtigaan u dhameeyana way qaataa. Kolka intay qaadatana inta dambaan.